Madaxda dowladdaan rabaa inaan wax u qisho. Waxaan u qishayaa, qofka Soomaaliga ma ahan qof qallafsan oo madax adag oo wax aan fahmayn. Qofka Soomaaliga bes wuxuu u baahan yahay inaad la xiriirtaan, u sheegtaan waxaas iyo waxaasaan doonaynaa, waxaas iyo waxaasaana ku qabanaynaa, ka hor inta aadan go'aankii soo rogin, madaxiisana ka kor tegin. Asagoo qofkii iska jooga, waxba aanan ka warqabin, ay leeyahay waxaasaan kugu samaynaynaa. Macnaha keliya waa intaasi. Miscommunication aa jira, isfahan la'aanaa jirta. Ganacsatada suuqa u xiran yahay maanta iyo dowladda oo madaxweynaha ugu weyn yahay oo xalay hadlay, markaad isku fiiriso, qof walba qofka kale wuu fahmi la'yahay. Ma ahan ganacsata inay wax diidan yihiin, xataa ma ahan shacabka Soomaaliya inay arrinta diidan yihiin, laakiin ka dhaadhicin iyo wax lagu qabanayo bes waa intaasi. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan ummaddan hagid iyo sharaxaad badan iyo faahfaahin badan ay u baahan tahay. Ka daaya waxa aad ku soo tuuraysaan waddankaas saasuu sameeyey. Waddanka hadduu sameeyey, macnaheed ma inaan samayn karno.